Waxaan calankaa u sitay buluugga ah ee maanta loo dhimanayo, weligiisna loo dhimanayey, waxa weeye Soomaali inay wax noqoto, inay adduunka meel iska taagto, inay sharaf iyo sumcad iyo karaamo yeelato, inaynu noqonno ummad wax noqoto oo meel marta. Shacabka Somaliland iyagana waxaan leeyahay, maamulkiinnu wuxuu samaynaya waad u jeeddaan. Intuu samaynayey 30-kaa sanana waad ku eegayseen. Idinkaa ka cawday dulmi, iminkana idinkaa dulmigii u jeeda. Haddii kuwii maalintay aad timi dhashay ay maanta kula dagaalamayaan, taasaa tusaale ugu filan inaanay soconayn. Dadka reer Laascaanood waxa weeye 30 sannadood ayay iminka dhibaato gaara ku soo jireen, si gaara u dhimanayeen. Soomaalidu 30-kaa sano ee iyadu isdilaysay, iyagu waxay u dhimanayeen Soomaalinimo, calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah, midnimo, Soomaali jacayl, iyo in ay Soomaalinimada iyo jiritaankeeda iyo midnimadeedu uu muqaddas yahay, weligiina taagnaanayo, iyagana aan dhinacooda looga soo dhacayn. Intaasay u taagnaayeen, intaasay u dhimanayeen, intaasina waa inay taariikh u leeyihiin, weligood u taagnaayeen, ilaa maanta u taagan yihiin, una taagnaan doonaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Maamulka Somaliland runtii dhibta uu meeshaa ka geystay iyo tacadiyadu waa gumaad, waxa weeye waa cadowtinimo, waa arxandarro, waxa weeye waxaan loo dulqaadan karin. Soomaali oo dhammina way u jeeddaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeye dadkaa midnimada u dhimanaya, Soomaalinimada u dhimanaya, dad Soomaali jecel in iyagana laysgarab taago waa waajib. Waan ogahay inaad ka wada damqanaysaan, way wanaagsan tahay in laysu wada damqado, laakiin waxa weeye waxa loo dhimanayo in laysla fahmo waa muhim. Maamulkaasina kuma guulaysanayo dadkan inuu cabudhiyo ama cadaadiyo ama cidhib gooyo, ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn dee iminkaba 30 sano dhici weyde, mana dhacayso. Waxaa daliil u ah maanta dhallinyarada suuqa yaacaya ama la dagaalamaya ama kacdoonka sameeyey, waxa weeye 15-kii sane ugu dambaysay maamulkaasi joogay waa kuwii dhashay. Haddii kuwii maalintay aad timi dhashay ay maanta kula dagaalamayaan, taasaa tusaale ugu filan inaanay soconayn. Runtii waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhamme ha ka damqato. Waxaan leeyahay dalku dhibaato kasta ha dhacdo, si kasta ha loo burburo, waxaynu rajaynaynay maanta Soomaali inay ka soo kabato, inay midowdo, inay sida isu dhaanto, inay noqoto dal intuu dibu xoroobo, dibu midoobo, walaaltoobo, kor u soo kaca, ka soo kabta, adduunka wax la qaybsada. Dee meeshaynu taagannahayna waad aragtaan. Ilaa iminka dawladda iyo madaxda mas-uuliyiinta Soomaaliya hoggaaminaysaa dadkaa uma ay damqan, uma ay hadlin, waxna uma ay qaban. Taasna waa mid looga fadhiyo shacabka Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay maamulkiinnu wuxuu samaynaya waad u jeeddaan. Intuu samaynayey 30-kaa sanana waad ku eegayseen. Idinkaa ka cawday dulmi, iminkana idinkaa dulmigii u jeeda. Haddaydinka hadlin ama wax ka qaban ama maamulkiinna kala bixin, waxay u egtay inaad raalli ka tihiin. Sidaasay xaqiiqdu noqonaysaa. Markuu shacabkaasi kacayey, gabay aad u meel maray ayuu Abwaan Hadraawi tiriyey oo la odhan jiray Daalalays. Daalalays wuxuu Abwaan Hadraawi tiriyey 1987-dii wuxuu ka hadlayey waxa isaga dareenkiisa kiciyey iyo dadkiisa iyo waxa dhici doona iyo say uga gilgilan doonaan. Gabaygaasi waa gabay fiican in qof waliba dhegaysto, laakiin reer waqooyi way fahmayaan. 88-kiina sidiiba u dhacday, gabaygaasi u dhacay. Waxaan rajaynayaa dulmigii iyo gabaygii Daalalays ee sidaa 1987 iyo 88 looga kacay inaannu annaga Daalalays maanta noo bilaabmin. Daalalays inaannu maanta noo bilaabmin ayaan rajaynayaa. Dadweynaha aad baan u salaamayaa. Dadkaa reer Laascaanood waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan ba idin garab taagan. Ilaa Daraawiish ilaa maanta ummadda iyo midnimadeeda u taagan tihiin, waadna guulaysan doontaan insha Allah. Waana laydin garab taagan yahay, annagoo dhan ba idin garab taagan. Khayr bayna ku dhammaanaysaa taariikhdiinnu, mar walbana waa taagnaanaysaa. Laakiin waxa weeye dadkani waxay u baahan yihiin, anigu waxaan ahay dadka ka soo hor jeeda federaal, dadka ka soo hor jeeda 15 calan, dadka ka soo hor jeeda in xaafad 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 la noqdo iyo qabiil iyo waxaan kala daadsan. Waxaan calankaa u sitay buluugga ah ee maanta loo dhimanayo, weligiisna loo dhimanayey, waxa weeye Soomaali inay wax noqoto, inay adduunka meel iska taagto, inay sharaf iyo sumcad iyo karaamo yeelato, inaynu noqonno ummad wax noqoto oo meel marta. Tii inagama muuqato, laakiin hadday ka fursan weydey in maamul goboleedo ku meelgaadha la samaysto, inta miyirka Ilaahay inagu soo celinayo aynu midnimadeenna isugu wada imanayno oo maamul goboleedda meel iska dhigayno. Sool waxay u baahan tahay iyo gobollada SSC waxay u baahan yihiin in maamulkeeda loo sharciyeeyo oo ay noqdaan maamul jira oo meeshooda lugahooda isku taaga, danahooda iyo mustaqbalkoodana ka tashada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Legend, legend, Cabdi Bile Cabdi, sacabka.